Maa taabat nafsu axadin bimidli haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana nafta nebi uunbay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adiga hortaada waxaan ku qirayaa, dadka hortoodana ka markhaati kacayaa, dadkana aan u sheegayaa ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa adiga, ilaa Ilaahay mooyaane, adiguna nebi rasuula inaad tahay baan halkaa ka markhaati kacayaa, buu yidhi. Salaaddii nebigu hortiisa uu ku tukanayay kuma islaamin baa la yidhi Safwaan binu Umaya, laanna muddo dhan buu nebiga la jooguu ag fadhiisanayay isagoo mushrika, uu nebigu soo dhowaynayey, oo marka salaadda la tukanayana, Maka lagu tukanayana, intuu nebigu horay u baxo ayuu Safwaan binu Umaya gadaal u baxay. Uu nebigu iyo saxaabadu sida u cibaadaysanayaan buu fiirinayey. Kayfiyaddii nebigu u tukanayay kuma islaamin. Waxa uu ku islaamo ninkaa beddishay deeqsinimadii Nebi Maxamed markuu arkay buu ku islaamay diinta islaamka. Deeqsi buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qof allihii qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, aakhirana ku xisaabtamaya, cidda noloshaada macallim aad uga dhiganaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed cidaad ahay cid isaga aanan ahayn aad ku dayataa, noloshaadii adigaa god ku riday, ogow. Madiinat Almunawaruu nebigu yimiday, wuxuu arkay yahuuddii magaalada Madiina kula noolayd oo Caashuuraa soomaysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, maalinkanay soomayaan waa maxay? Waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam uu badbaadiyey ee Fircoonna laga halaagay weeyaan. Markaa Muuse ayaa soomay, shukran lirabbihi buu u soomay. Reer Bani Israa'iilna waa cibaadadooda weeyaanoo way soomaan. Markaa buu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, sooma buu rasuulku yidhi. Waa 10-ka Caashuuro weeyaan. Markay saxaabadu ay soomeen ayuu nebigu yidhi, kal dambe haddii Ilaahay i gaadhsiiyena taasuucaa sagaalaadka ayaan ku darayaa. Oo maxaan ugu darayaa sagaalaadka? Yahuudda ayaan khilaafayaa weeyaan. Xaggii cibaadada ayuu nebigu yahuudda ku khilaafay. Maanta mujtamaca muslimiinta badana adduunyada ku noolna iska daa cibaade eh, bal dhaqankiiba maanta ay ku dayanayaan, maqduubi calayhim iyo waladaalliin bay ku dayanayaan. Salaadda markaad tukanaysidna, ayuhalmuslim, waxaad leedahay, Ilaahow aniga dariiqa waxaad marinaysaa kuwii dushooda aad u nicmaysa, dariiqooga i mari. Kuwii loo nicmeeyey waa dadkii Ilaahay doortay, alambiyaa calayhim assalaam, waasidiiqiina waashuhadaa waasaalixiin. Ee Ilaahow dadkaad u cadhootay iyo kuwii baadiyoobee dariiqa xagka ka leexday, Ilaahow jidkooga aniga hay marin baad ku ducaysanaysaa. Laakiin mujtamaca muslimiinta maanta dhaqankooga eeg. Xagga salaadda markay noqoto, cibaado markay noqotona, masaajidka dhexdeeda markaan sunno ama salaad farada tukanayno, waxaan ku qowlaynaa, Ilaahow dariiqa mustaqiimka i mari, dariiqii aad addoommaha aad ugu nicmaysay aad marisay i mari. Akhlaaq markay noqoto iyo dhaqanna, maanta mujtamaceennu waxay ku dayanayaan dadkii Ilaahay u cadhooday iyo dadkii baadiyoobay baan dhaqankooga maanta aan qaadanaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu khilaafay cibaadadii buu ku khilaafay cibaadadii. Innaguna maanta mujtamaca muslimka meeshay doonaanba ha joogaane, caadadii bay maanta kaga dayanayaan yahuud iyo nasaara. Marka muslim, ayuha almuslim, ciddaad ku dayanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Low kaana Muusaa xayan lamaa wasacahu ilaa itibaacii baa nebigu yidhi. Haddii Nebi Muuse adduunyada maanta uu joogi lahaa, shareecadda isaga loo soo dhiibay ma raaceene, tayda uunbuu raaci lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna miithaaq baa Ilaahay ka qaaday ambiyada dhammaan, jamiica alambiya. Nebi kastoo la soo diray risaalad marka loo soo dhiibaayo, waxaa ballan laga qaaday, adoo risaaladdaa haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu yimaado inaad isaga rumaynood raaci, ballan ii qaad baa Ilaahay yidhi. Markaasaa nebi walba Ilaahay hortii uu ka marag qaaday, uu ka markhaati kacay, haddii isagoo adduunka jooga Nebi Maxamed uu yimaaduu shareecadda la yimaado islaamka, inuu nebi walba Nebi Maxamed raacayo. Waa ballan nebi walba Ilaahay uu la galo ka qaaday weeyaan. Nebiga nebiyadii ay ballan qaadeen inay raacayaan, ay Ilaahay hortii ka ballan qaadeen inay ku dayanayaan, ayaa inankana Ilaahay nooga dhiga imaam, Ilaahay nooga dhiga qudwo inaan ku dayanno. Falidaalika natacallam, waa inaan barannaa noloshii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Dulqaadkiisu sidee buu ahaa? Sidee nebigeennu ummadda ugu dulqaadanayey?
Xagga daraasadda markay noqoto tacliinta, masaajidkiisiibuu nin acraabiya cawradiisii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Saxaabadu ninkii way ku yaaceen, walaakiin nebigu waa ka riday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: dacuuhu, war daaya buu yidhi, war daaya, daaya, kaadida ha ku kala joojinina buu yidhi, daaya. Halkuu ku kaadiyey ordo ininku biyo ka badan ka shuba buu nebigu yidhi, ku shuba. Masaajidkuna bataax buu iska ahaa, jagac. Isagii buu nebigu u yeedhay ninkii, aadaabtii maskiidku u sheegay, iyo kiina uu tilmaamo. Wuxuu ku yidhi: ordoo meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba, fa innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin buu nebigu yidhi. Inaad ummadda xaqa u dhibrisaan baa laynii keenee, inaad ummadda xaqa aad ku adkaysaan markaad u gudbinaysaan adduunyada layniima keenin buu rasuulku yidhi. Isagiina wuu u yeedho, wuxuu sheegay masaajidku ahamiyadda uu leeyahay. Waa meel loo dhisay Ilaahay in lagu caabudo, in salaadda lagu tukado, in qur-aanka lagu akhristo, in diinta lagu barto. Markaasuu u sheeguu yidhi: waa masaajid, aqalkan Ilaahay baa iska leh, waa meel daahira weeyaan. Deedna markaasuu saxaabigii nebiga ammaani jiray markii dambe, mucallim buu ahaa. Kayfiyaddaasuu nebigu ummadda wax u baraayey sala allahu calayh wasalam. Khudbadda mambarka isagoo khudbadaynaya, nin acraabiya isdhex taagay dadka dhexdii oo yidhi: rajulun ghariib baan ahay, jaa'a yas'alu can diinihi laa yadri maa diinuhu. Nin ghariiba ayaanaho diinta islaamka ku cusub oo u yimidee diintiisa islaamka inuu wax kaa weydiiyo. Khudbaddii nebigu, khudbaddii jumcada intuu nebigu joojiyey ayuu ka dhaadhaco ninkii halkiibuu ugu tegey, kursigii baa la daba qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alad allii masaladuu rabay inuu nebiga weydiiye markuu weydiiyey uu u dhammaystiray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Waa mucallim. Haddaad mucallim tahayna mahalkaagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalu laclaa, ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male, nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: siiya buu yidhi. 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Xaakim haddaad cid ku ummad taladeeda aad haysid, ama magaalo xakum, ama waddan xakum, ama tuulo xakum, ama tala reereed hay, cidda aad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed, waa mathalu lacla. Dhinac walba waxa uu nebigu bashariyadda u yahay mithaalkii u sarreeyey lagu dayanayey. Inaad ku daba liibaanta mooyaane ku daba khasaari maysid abadan abadan. Limaada? Laanna Ilaahay baa yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood ku dayataan waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ninka inay gacan ula tegaan bay ku hamiyeen, walaakiin nebigu uu dhoolla caddeeyey. Intuu qoslay saxaabadii cadhadii buu ka baabi'inayaa. Markaa buu nebigu saa intuu eegay buu qoslo, wuxuu ku yidhi: war waxa uu doona siiya buu nebigu yidhi, kaxeeyo baytalmaalka geeya oo siiya buu yidhi. Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey, kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabiyo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi: wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin buu yidhi. Hadalkaa cidda lagu leeyahay waayo waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Bal u fiirso dulqaadka nebigeenna eeg, siduu nebigu ummadda iskugu waday eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey, markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay, markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsamoo isbeddelay. Markaasaa nebigu yidhi: hadday Ilaahay Nebi Maxamed cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninkaa xidhi nebigu ma odhan. Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay dooni ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan bal isku eg.
Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam, markaasuu yidhi: Ilaahayo Nebi Maxamed hadday iyaka cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn kara, buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: Walaalkay Muuse calayhi asalaam intaa in ka badanba waa la dhibo, waa maxkamad cadaalad oo dhammaystiran. Markaa buu nebigu yidhi: Walaalkay Muuse calayhi asalaam, waa Nebi Muuse, intaa in ka badan ba isagana waa la dhibo, uu iska sabray. Dee anigana waa sabri bay ka dhigan tahay. Markaa wax kale iima yaallo, sabirun baa ii yaallo weeyaan. Sabir badana, dulqaad badana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dulqaad. Mas'uul isagoo ummad taladeeda haya, ka daciifka, ka qawiga, ka Ilaahay adeecaya, ka cibaadadiisu naaqis ka tahay, ka xaqa Ilaahay ilaalinaya, ka xaqa bini aadamka weli aan dhammaystirin, ka akhlaaqda wanaagsanne, ka akhlaaqdiisu ay liidato, ka diinta ku fiican, ka diinta weli ku dhaqankeyga ku fiicnayn, intaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu isku waday. Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool, inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi: Yaa Rasuula Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato, sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax, buu ka yidhi. Aabbihiina waa ra'iisu lmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi: May, kugu fasaxi maayo, buu ka yidhi. Waayo, la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dila, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso, kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji, buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona, buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa, ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto, saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona: Iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona: Yaa Rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane, daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynayo weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar, waan ku tukanaya, iska daa, buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: Yaa Rasuula Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, Qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi: Yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi: Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u ducee weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembi dhaaf u weydiisana, loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye. Khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye, hanu tukadee, han ku tukadee, Cumarow, iska kaydaa, buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta Islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, wuu ha ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi: Yaa Rasuula Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaagaa Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hor dhigoo yidhi: Yaa Rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi: Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa, buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina, nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodku soo noqdaa nebiga Qur-aanka ku soo degaaya oo la leeyahay: Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi wa birasuulihi Wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi kuwaa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin.